Soo dhawow, magacaana ku bilow.
Aniga Cabdinaasir Ismaaciil baa lay dhahaa. Marka dhulkan baan maanta soo booqanay. Dhulkana si fiican buu noo qanciyey oo labo dhowr qaybood nala tusay oo qayb deegaan iyo qayb business, labada inta baan soo aragnay. Si fiican waa noola soo dhaweeyay.
Okay, Cabdinaasir, maadaama oo dhulka deegaanka iyo dhulka ganacsiga lamadiiba aragti, ee ad ahaanta sakiin la muuqato seen aragaas?
Wallahi waxay ugu muuqataa dee dhul wanaagsan oo mataqaanaa deegaan iyo business ba labadaba mataqaanaa u fiican. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, meeshan waxaa waaye dhul maaragtay deegaan ah, caruurtiina iyo waalidiintiina waa keensan kartiin, aad dejisan kartiin, businessna aad ka furan kartiin. Halkaas ii muuqata hadda wadadii weyneed ee Mombasa aadaysay baa marta oo wax yar noo jirta. Marka waa meel fiican oo Nairobi waxaa u jirtaa adiga 40 mile meelahaas u jirtaa. Marka waa meel fiican. Soomaalida waxaan ku boorinayaa inay yimaadaan oo boosaskan ay wax ka qaataan.
Okay, ada madikoodii hore aragaasi Konza City inta dhul la iibiyo oo mabsa iibiyaasa mabsa gadaas dhulkaasayti intaa ka aragtay?
Marka hore waxaan ka arkay social media aan ka arkay marka hore iyo saaxiibo iisoo sheegeen, laakiin way kala duwan tahay markaan aan social media aan ka arkay iyo markaan aan imaaday meeshan. Waxaa waaye markaan aan si fiican aan dee dhulka dhan lasoo tusay, meel aan u bogo oo deegaan ahaan iyo ganacsiba u fiican bay tahay meeshan.
Okay, wala su'aal ee adoo qabta jarana mise wala su'aal oo ada laakiin ku jawaabo waay?
Wallahi wax su'aalihii oo dhan wax walba waan weydiinay, si fiican ay noogu soo jawaabeen. Gabdhaha meesha ka shaqeeya iyo wiilasha meesha ka shaqeeya intaba si fiican bay noo qanciyeen, waana ku qanacsanahay dhulkan.
Okay, inka dambeyntii meehanka koowasa dadka oo macnaha kor ku aragay mise intii meelan dhul ka gado oo mabsa dhulka gadaasa telefoonka ku aragay, dadkaasay meelat?
Dadkaas waxaan leeyahay kusoo dhawaada meeshan, gacmo furan baa laynagu soo dhaweynayaa, dad fiican baa jooga. De maanta dhulka qiimuhu hadda jooga waxaa laga yaabaa birito inuu qiimihii kor usii kacaa laga yaabaa. Marka faa'iidaysta, maadaama dadkii dee Kenya ay u wada badan yihiin oo ama qurba joogtii ha ahaato ama dadkii Soomaaliya ha ahaado, mataqaanaa dhulkan wax ka iibsada oo ubadkiina maaragtay meeshan imaada. Meeshan hadda iga dambeysa waxaa laga dhisayaa iskuul, meeshaas garoon weyn baa mataqaanaa banooniga laga dhisayaa. Marka waa meel deegaan mataqaanaa deegaanka u fiican waay. Marka kusoo dhawaadaan dhihi lahaa Soomaalida.
Okay, ee waliba koo hilmaamay, geeka kiinka horeyta kooyasa mise hordhaamadan kooyti?
Maya, maanta igu horeysa, maanta nagu horeysa anigiyo walaalahay. Meeshan maanta nagu horeysa, marka si fiican aan naloo soo dhaweey maantana.
Okay, maadaama geeka siinka horeyta dhulka dhan hawada aragteen ee asaan cajibiyeen, way ku yaaba intii dhulku gadata mise dhul ganacsi mise dhul oo deegaan eh?
Maya, dhulkaba hadda waan gadananaa oo already waa noo qorsheysan tahay. Dhul ganacsi, dhul deegaanba, labadaba waa noo qorsheysan yihiin. Marka insha Allah inaan gadanaa rabno hadduu Ilaa yaraa. Waxaan u nimaanayba maanta waa inaan dhulkaas aan iibsano hadduu Ilaa yaraa.
Okay, eedan mahadsanta.
Waa mahadsantahay walaal gacalis.